Saddexdeen aniga inigu caajis badan.
May, aniga ayaa ugu caajis badan.
Maya, aniga ayaa idinku caajis badan.
Waa xilli dambe, qofow albaabkay naga soo xidh.
Ma xidhi karo, caajis baan ahay.
Ma xidhi karo, aniguba caajis baan ahay.
Haddaama aniga ayaa xidhi kara, waaban caajisaysanahay.
Haddii ay saas tahay, saddexdeenna qofka u hor hadla isaga ayaa albaabka soo xidhaya.
Haye.
Talow reerkan jaarkaa maxaa ku dhacay? Wax dhaqdhaqaaqaba male.
Maalinkii labaad.
Talo maxaa ku dhacay reerkan? Ilaa shalay dhaqdhaqaaq ma lahane.
Maalinkii saddexaad.
Taloy maxaa ku dhacay reerkan? Ilaa shalay dhaqdhaqaaq ma lahe.
Maalmo kadib.
Bal aan soo eegna xaafadan. Wax dhaqdhaqaaqa male, malaa waxbaa ku dhacay.
Isbitaal ayaaynu geynaynaa.
Idaaya, idaaya, idaaya. Waanu nool nahay.
Suquray, adiga ayaa ugu hor hadlay ee albaabka soo xidha.
Macalin, macalin. Kaale, waxa soo baxay dhakhtar xasuustaada kor u qaadaya.
Macquul ma aha. Kaale adeer Cabdow, waxaa la yidhi waxaa soo baxay dhakhtar maskaxdaada sare u qaadaya. Mar dambe waxba ma ilaaweysid.
Ana ana ana.
Soo dhawaada.
Waxaanu rabnaa in xasuustayada kor u qaadid.
Okay.
Doctor, maxaa kugu dhacay?
Wax yar ii samraa. Irbadii laydku mudeeyey ayaan ilaaway xaggan dhigee.
Adeer, iska soo xidha meesha, Ilaahay baa arsaaqada bixiye. Adigii bay maskaxda ku xanuunaysaa, wax ilaawaye. Kaalay aabba Cabdow.
Hee aabbo.
Hoo aabba, inoo soo iibi saddex xaboo roodhiya. Hal xabba waxaa cunaya aniga.
Haye.
Hal xabbana waxaa cunaya adiga. Halka soo hadhayna waxaa cunaysa hooyadaa. Inoo soo iibi aabba, weynu dharagnee.
Suqra, kaalay raac. Odaygii aabbaha ee bakhaylka ayaa saddex midhoo roodhiyay direen.
Al, aabbaha bakhaylnimadiisa bakhaylnimo way dhaaftay. Ma saddexdaa midha roodhiya ma saddexdii cunaya wayna cunaysaa.
Ilaahay baaba naga siiyey saddexdaa midh. Haddaanu calaa qof u cunno waaba alxamdulilah.
Aabbaha waa bakhayl.
Istaag aabba Cabdow, istaag. Waar istaag, waan khasaare, istaag.
Heede, maxaa dhacay aabbo?
Waar saddexda xabba ee roodhidaa sidid hal xabba ka jar oo celi, lacagteediina ii soo qaad.
Dee maxaa dhaceen u soo celiyaa lacagteeda?
Waar celi, cid cunaysa ilin ma jirtee. Hooyadaabaa iminka dhimatee.
Lacagta roodhidu ka fikiraya, xaaskiisina way dhimatay.
Ilin bakayl baan ahee.
Alla macalin. Dhaawac xun ayaa soo gaadhay.
Talow maxaa sababaya, inoo sheeg.
Anaa idinka sheekaynaya adeer siduu igu dhacay dhaawacu. Anigoo nadiifinaya dabaq dheer ayaa waxaa igu soo dhacay wicitaan. Wicitaankaas oo ahaa sarkaal boolis ah.
Haye.
Iina sheegay war naxdin leh. Sarkaalku wuxuu iigu wargeliyey in gaadhigaygii buluug ahaa shil galay oo ay ku dhimateen xaaskaygii iyo carruurtaydii. Cabsi darteed ka soo dhacay dabaqii dheeraa. Intii aan dabaqa ka soo dhacay anigoo ooyaya ayaan galay xasuus ah noloshaydii hore, balse si cad waxba uma xasuusan karin. Waxaan is idhi haddii aad maanta carruurta dugsiga u kaxayn lahayd, masiibadan dhan ma ay dhacdeen. Laakiin markii aan hoos u sii dhacayey, si lama filaan ah ayaan u fikiray aniga oo yaaban. Sug, waxaan xasuustay in aanan lahayn gaadhi buluuga, xitaa aanan aqoon sida baabuurta loo wadaba. Markii aan dhulka u sii jiray qiyaastii 20 mitir ayaan bilaabay in jahwareerku sii bato.
Haye.
Ayaan idhi, anigu carruur maba lihi.
Bisinka.
Ka hor inta aanan dhulka gaadhin, anigu waxa aan ku qayliyey.
Noo sheeg.
Xitaa xaas maba lahayn. Markaa shilka yaa galay?